Ragga qaar waxaa laga raacay hoos dumar, maba joogi karaanbo ayagoon banaag helin ama arkin. Waxaad arkaysaa 15 jir maanta dhan naag raadinayo. Waxaad arkaysaa 90 jir maanta dhan naag raadinayo. Waxaad arkaysaa 30 jir, 40 jir oon bahoyeynin oon hergelaynin oo saas leh naag u raadinayo. Marka ma igu diidaysiin inay laga raacay hoos dumar? Saddex baa ragga qaar laga raacay. Midda koowaad waxaa laga raacay hoos dumar. Ninka ragga ah hadduu yar yahay ouba soo qaangaaro oo marka la yidhaaho wuu qaangaaray, dumar ayuu raadiyaa oo wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay naag. Wuxuu raadinayaa hamigiisa, haba yaraade hana weynaadee, dumar ayuu saas u raadiyaa. Waa ragga qaar. Hadda waxaan ku idhi ragga qaar baa laga raacay hoos dumar. Sababtay tahay ninka ragga ah naag la'aan ma noolaan karo, waa la ogyahay, laakiin ragga qaar maba joogi karaanbo ayagoonba naag helin ama arkin. Waxaad arkaysaa 15 jir maanta dhan naag raadinayo. Waxaad arkaysaa 90 jir maanta dhan naag raadinayo. Waxaad arkaysaa 30 jir, 40 jir oon bahoyeynin oon hergelaynin oo saas leh naag u raadinayo. Marka ma igu diidaysiin inay laga raacay hoos dumar? Waxay isleeyihiin maanta aragtaye cawada ma heli doontaa, maanta tan barataye cawada ma arki doontaa, maanta tan aragtaye berri ma heli doontaa. Waxaa laga yaabaa xatee ragga qaar ayadoo gurigu u joogto gabadhi ayaysanba anfacaynin ayuu wuxuu sii raadinayaa mid kaloo hor leh. Maanta dhan naag ayaa ka maqan, noloshiisa dhanba waa naag, nafsadiisa dhanba waa naag. Sidee lagu helaa ma dhahaayo, oo sidee loo raadiyaa ma dhahaayo, oo sidee loo keenaa ma dhahaaye. Maanta dhan maskaxdiisa iyo qalbigiisa naag ayaa ku jirto. Wiilow, haddii aad wiil tahay oo micnaha asigana hadalkan sheegaayo ku socdo, isxasiliyo, howl badan ayaa ka horeydo. Dumarkee horta hawsha ka horeydo soo xali. Midda labaad, ragga waxaa laga raacay hanti badan. Markaan ku leeyahay hanti badan, waxaad arkaydaa wiil yar oo dhahayo alla goormeen hanti helaa, goormeen waxab la helaa, inteen ka shaqeeyaa, inteen hanti ka abuuraa, inteen ka tabcaa, inteen magiciiya niyadiisa iyo qalbigiisa siduu wax u abuuri lahay ama uu shaqo abuur u samayn lahay ayuu u raadinayaa. Waxaad arkaydaa 12-ka maanta wuxuu raadinayaa shaqo iyo borogaraan shaqo ah iyo meeluu ka shaqeeyo iyo meeluu shaqo ka helo, iyo maanta dhan wuxuu raadinayaa siduu wax dheef ku heli lahay oo wax dheef u yeelan lahay oo ninkii hebel ahay oo hantiilaha ahay loo dhihi lahay. Hadduu oda yahay haluhuu haysto uma jeedee hala ka badan ayuu raadinayaa. Hadduu wiil yar yahayna wuxuu raadinayaa maanta dhan hanti iyo siduu u shaqaysan lahaa iyo siduu wax u tacban lahay iyo siduu wax u heli lahay iyo siduu noloshiisa u maarayn lahay. Ilaahayow ragga qaar qabooji oo niyadooda haddaad hantida siisana siday wax kheyr leh oo fiican ay ugu baxsan lahaayeen ilaahow ugu hanuuni. Nin waxaad arkaysaa hanti badan yeeshay oo xoolo badan leh, haddana aanu ku bixinaynin meeshii ay u habbooneed iyo meeshii la rabay iyo meeshii kheyrka laheeday, oo ku bixinayo waxyaabaha qaar aan loo baahnaynin. Sababtay tahay hantida markuu Ilaahay ku siiyo ood wiilow aad yar tahay eed raadiso, waxaa la rabaa sida mashaajidyada, ceelasha biyaha, dadka tabaalaysan iyo dadka baahan inaad siiso, ee lama rabo inaad waxyaabaha qaar aad kula tabarucdo. Teeda kaleeto hanti hanti ha dhihina, ilaahow hanti kheyr qabtana sii dheh oo gurigaaga iyo reerkaaga iyo noloshaada ku filan. Haddii aad ka saa'id heshana khayrka iyo wanaagga la raaco, ha ka jeesanin. Waa khayrka iyo wanaagga waxaan ku joogna adduunka. Midda saddexaad waxay tahay hurdo. Ragga wuxuu rabaa inuu iska hurdo oo iska jiifto ousan shaqo aadin oo maanta dhan gurigiisa ama meeshii uu ku nool yahay ou jiifo. Teeda labaad, wax allaala wuxuu rabana ou helo, ma laysku helaayo. Wiilow, adoo iska jiifto oona shaqo aadin oo noloshaada shaqo iyo borogaraan iyo waxyaabo kale aadan u samayn, wallaahi oodan helayn hamiga aad rabto. Sababtay tahay waxaad raadinaysaa gabaraad guursato, waxaad raadinaysaa hanti badan iyo shaqo, waxaad raadinaysaa nolol qurux badan, haddana ma kaceydid oo ma shaqaysanaydide meeshaasaa inta jiifato aad maanta dhan waxaad leedahay aniga waxaan yeelan doonaa hanti, aniga waxaan heli doonaa xoolo badan, aniga waxaan heli doonaa gabar baan guursanayaa, aniga waxaan dhali doonaa caruur fara badan. Intee caruurta fadan badan aad ka dhalaysaa, intaadna howl badan aad ka yeelanaysaa, waadba iska jiiftaaye. Hamigaaga iyo hawshaaga iyo niyadaadiba inaad jiifto ayaadba ku dhammaysee, sideed ku helaysaa? Ragga jiifka loo micnaha iska jiifaan oo hamigoodu jiifka yahay horumar ma gaaraan. Hawshooda Iyo hamigoodu waaba jiif, laakiin qalbiga ayay maanta dhan waxay ka raadinayaan inay guursadaan, inay shaqaystaan, inay hanti yeeshaan, laakiin ma helayaan. Ilaan hamigooda iyo noloshoodaba jiif ayay ku dhammaysteen. Sababtay tahay qof iska jiifto oo hamigeedii borogaraankeeduba yahay hurdo ma gaarto heerkay rabto. Ee wiilow, meesha intaa ka kacdid borogaraankan adoo kugu socdaaye, haddaad gabar rabto waad helaysaa, haddaad shaqo rabtona waad helaysaa, haddaad adduunyo kala rabtona waad helaysaaye. Wiilow, meesha intaa ka kacdid shaqo raadso oo hamigaaga iyo hawshaada hurdaha ku dhammaynin. Asxaabey, hadda meeshaan aan idinka arko.